Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa New Life Media. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa faa'iidooyinka laga dhaxlo oo akhrinta wanaagsan. Marka aan ka hadlayno akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, ma aan kuba la soo koobi karaa. Ummad walba waxay horumar ku gaartaa dadkeeda oo akhriska badiya, aqoon fiicanna leh, waana tan dowladaha shisheeye horumar ku gaareen. Diinteena Islaamka waxa ay nagu baraarujinaysaa akhrinta inay tahay nolosha qofka oo dhan, waana tan lagu amray Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ereygii ugu horeeyey ee la faray waxa uu ahaa "aqri", waana farin guud oo ummadda muslimka ah. Haddii aan u guda galno akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaan oran karnaa qaybo badan ayuu faa'iido u leeyahay, sida: 1, kobcinta garaadka. Garaadku waa xubin ka mid ah xubnaha jirka bini'aadamka, waxa uuna u baahan yahay in mar walba la kobciyo. Waxyaabaha lagu kobciyo waxaa ka mid akhriska inuu u noqdo mid joogto ah. Culummada ku xeel dheer arrimaha caafimaadka waxa ay tilmaamayaan in qofka akhriska badan yahay inuu ka caafimaad badan yahay garaad ahaan qofka aan wax aqrinin. Lambar 2, ka hortagga walwalka. Waxaana shaki ku jira in qof walba oo dunidan ku nool in mararka qaar la kulmo walwal ka yimaado dhanka shaqada ama qoyska. Walwalkaas waxyaabaha lagu hortagi karo waxaa ka mid ah in qofka uu wax aqriyo, sida Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ugu wanaagsan ee qofku uu ku ilaabi karo walwalkiisa. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan. 3, aqoon kororsi. Waxaa hubaal ah in akhrisku uu kuu horseedayo horumarka noloshaada, gaar ahaan marka aad akhriso waxa aad jeceshahay, waayo waxaa kuu kordhaya aqoon badan, waxaana noqonaysaa qof aqoon badan u leh takhasuskiisa. Waxaana jiro kutubo badan marka aad akhriso aad ka helayso fikrado wanaagsan, isla markaasna aad ku maareyn karto noloshaada. Erey bixin fiican. Mar walba oo aad akhriskaagu badan yahay, waxaa hubaal in aad ka faa'iidaysanayso erey walba oo aadan horey u aqoonin. Erey bixintaasi waxa ay kuu horseedaysaa in aad ka soocnaato dadka kale.